Suuratu Saafaat waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, suuraddan iyadaahi waa suuradaha soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka joogay. Suurada makiga weeyaan. Saxaabi la yidhi Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu leeyahay radia Allahu tacala canhuma, kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yaamurunaa midna abrabu ahaa bitakfiifi. Bal u fiirsada, salaadaha markaan tukanayno inaan khafiifino buu nabiguna amri jiray. Wa yaumunaa bisaafaat. Nabigu mar wuxuu nagu tujiyey bisha suuradda loo yaqaano Saafaat. Salaadda in la khafiifiyo oo dadka tukanaya loo khafiifiyo fiicanta, laakiin marmar in la geliyo waa fiican, marmar in la geliyo. Nabigu mar buu wuxuu ku tukaday salaad maqrib, Acraaf soo maahayn ya, suuradda Acraaf buu nabiga ku tukaday maalin maalmaha ka mid ah, suurad maqrib weeyaan, salaad maqrib, suuradda Acraaf waa taqaanta lagta. Haddana waa kaa wuxuu leeyahay nabigu wuxuuna amray salaada inaanu khafiifinno oo aan dadka ku cuslaynin. Wa kaana yaumunaa bisaafaat, saafaat buu nagu tujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suuradda marka waa sidii suuraddii hore u hadashay bay aad uga hadlaysaa qiyaamaha iyo soo saarka la soo saarayay qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam, albacthu wanushuur, xisaabta qiyaamaha, jannadii, naartii, waxyaalahaasay ka hadlaysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa magaciisaan ku bilaabay. Alraxiim, ilahay naxariista gaar lahaa magaciisa ayaan ku bilaabay. Wasaafaati baan ku dhaartay, malaa'ig magaceed weeyaane, malaa'igta safanaysa ku dhaartay, safan, safasho safanaysa. Fazaajiraati, kuwa gulgulaya, malaa'igta wax gulgulaysa ku dhaartay, sajran, gulgulid, oo hadhow waan ku noqon doonaa insha Allahu tacaala. Fattaaliyaati, malaa'igta wax akhrinaysaan ku dhaartay, dikran, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa loo dhaartay? Ina ilaahakum, ilaahiin, lawaaxidun, mid keliya weeye. Ina rabu samaawaati, samooyinka rabbigoodii weeye, iyo walardi, dhulka, wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysu rabbi u yahay, wa rabu lmashaariqi, yacni qorax ka soo baxyada rabbigooda weeyaan. Saddexda ayadoo hore waa dhaar. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa kuwa u waaweyn, malaa'igta Allah subxaana wa tacaala. Waan ka soo hadalna malag lugihiisu ay dhaafayaan toddobada dhul dhaafayaan oo ay neris madaxiisuna garabkiisuna wuxuu saaran yahay carshiga Allah subxaana wa tacaala baa ku jira. Malaa'igtaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay. Wasaafaati safan, waxa uu yidhi Cabdillahi bin Mascuud, wahiya almalaa'ika. Fazaajiraati zajran hiya almalaa'ika, wataaliyaati dikran hiya almalaa'ika. Kulli waxa weeye malaa'ig Ilaahay subxaana wa tacaala mid walba sifo gaar u leeyahay. Midda u horeysa, wasaafaati, malaa'igta safata Ilaahay agtiisaan ku dhaartay, safan, safasho. Qataada wuxuu leeyahay malaa'ikatu almalaa'ikatu sufuufu fi samaa'i, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala safsaf bay u taagan yihiin samada. Samada arkaysaan bay safsaf u taagan yihiin buu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay fudilnaa cala annaasi bihalaatin, saddex waxyaalood baa Ilaah nooga fadilay ummadaha kale. Ummadaha kale marka la fiiriyo ummadda Nebi Maxamed saddex waxyaalood bay dheertahay ummadihii hore. Kow, mid waxa weeyaan jucilat sufuufunaa, safafkanaga salaadda waxaa laga dhigay ka sufuufi almalaa'ikati, sida malaa'igtu u safatoo kale. Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala iyo carshiga iyo mataqaanaa kuwa jooga carshiga haya iyo kuwa ka sokeeya samooyinkan waa buuxaan, kulli waa safan yihiin. Mid taas weeyaanoo ummadihii hore ma safan jirin, saa uma safan jirin. Tan kalena waa la yaqaanaa xadiiska horanaya weeye, dhulka waxaan loo ka dhigay masaajid oo ummadihii hore meel yani meel aan masaajid kuma tukan jirin, laakiin anagu meel walba ku tukanaynaa. Iyo ciidda oo lagu caraysto ama lagu booraysto ummadihii hore yani shughul kuma lahaan jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbihim, wardadow mayan u safani miyaydan u safanaynin sida malaa'igtu u safato Ilahay agtiisa? Qulnaa, markaasaan waxaanu nidhi kayfa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbihim, malaa'igtu seebay u safataa marka ay rabbigood ag joogaan? Qaal nabiga marka wuxuu yidhi yatimuuna sufuufa almutaqadima, safka hore buuxinayaan, safka hore buuxinaya marka hore. Wayataraasuuna fi safi, markay safan yihiinna safkay isku dhejinayaan oo meel bannaan iyo ma jirto. Marka innagana saasaa la amray markaan tukanayno safka hore la buuxiyo maahane inaan mid damba la bilaabin. Haddii ka hore mid ka bannaanaato waa inaad gasho weeyaan. Marka Alla wuxuu yidhi wasaafaati baan ku dhaartay, malaa'igtii safanaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa safan safanaysay baan ku dhaartay. Fazaajiraati.
Saajiraadna waxaa la yidhahdaa kuwa guul, ereyga saajiraad waxaa la ku qaylin weeye iyo guulguul. Waxaa la yidhahdaa malaa'igta soo kaxaynaysa daruuraha. Malaa'igtaas Allah subxaana wa tacaala ka hadlaya. Wayusabbixu aracdu bixamdih, argagaxa markuu mataqaanaa dayaxu waxaa la baalka daruuruhu markay mataqaanaa onkadayaan, waxaa malaa'ig baa soo riixaysa, soo kaxaynaysa. Marka malaa'igta ku soo qaylisa daruuraha baan ku dhaartay sajran qaylo. Waxaa kaloo lagu macneeyaa zaajiraat, yacni xumaanta dhammaanteed cidda wax ka reebtaan ku dhaartay, taana waa laakiin waxaa fiican malaa'igta lagu macneeya sida labada ayadoo kala horreeya ay ku macneeyeen. Ta saddexaadna waxay fataaliyaati, kuwii akhrinaayey dikran, dikriga Alla subxaanahu wa taala kuwii akhrinaayey. Waxa uu leeyahay Sudiy: almalaa'ikatu yajii'uuna bilkitaabi waalqur'aani min cindi illaahi ila annaasi. Malaa'igta ayaa kutubta iyo qur'aankii kulli soo qaaday, Alla xaggiisa ka keentay. Marka malaa'igtu afka hadda goor waxay ku haysaa dikriga Alla subxaanahu wa tacaala. Waxay la macno tahay yani ayaddu oranaysay falmulqiyaati dikran cudran nudran. Taasna waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisi bay ahayd. Fataaliyaati baan ku dhaartay malaa'igtii akhrinaysa dikri Allah subxaanahu wa tacaala dikrigiisa. Ina ilaahakum lawaaxidun rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa wa rabu lmashaariq. Dhaarta waxaa loo dhaartay oo intaa loo soo maray waxa weeye ina ilaahakum lawaaxid, ilaahiinu mid keliya weeye. Qaabka loo yidhi culummada balaaqada waxay tilmaamaan qofka marka lala hadlayo saddex nooc mid weeye. Qof waxa la yidhaha khaaliya dihni baa la yidhahdaa. Khaalidina waxa weeye qof aan waxba la socon wax u sheegaysid. Qofkaas tawkiid lama keeno. Oo hadda meeshaan oo kale waxay noqon lahayd ilaahukum waaxidun, ilaahukum waaxidun weeye, ilaahiinu mid keliya weeye. Laakiin marka qofku mutaradid yahay ama munkir yahay, wax diidan yahay, waa loo adkeeyaa. Inna waxa weeye waa tawkiid weeyaan, lawaaxid laankaas tawkiid weeyaan. Inna ilaahakum ilaahiin lawaaxidun weeyaan. Waxaan soo marnay aayaddii mataqaanaa suuradda ku jiray innaa ilaykum mursaluun. Marka hore u yimaadeen innaa ilaykum mursaluun bay yidhahdeen. Annagu waxaanu nahay saddex yacni malag oo la soo diray, waxaan leeyahay saddex rasuul la soo diray baanu nahay. Markay diideen oo Ilahay waxba soo diray yidhahdeen, qaaluu rabbunaa yaclamu innaa ilaykum lamursaluun bay yidhahdeen. Maxay soo daba dhigeen? Rabbunaa yaclamu adkeen weeye, innaa adkeen wey kala weeye, lamursaluuna laankaasuna adkeen kala weeyaan. Sababta way diideen. Marka qofka wax diidayo baa loo adkeeyaa bay dhahaan, ereyga loo adkeeyaa. Marka tan waa iyagii baa diidan. Waxaa la yidhi inna ilaahakum lawaaxidun. Waxaa isaga filnaa qofku markuu yani wax diidaneen ilaahukum waaxidun, yani mubtada iyo khabar weeyaan. Allah marka subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi inna ilaahakum ilaahiin lawaaxidu, mid keliya weeyaan. Rabu samaawaati, samooyinka rabbigii lahaa weeye, walardi iyo wamaa baynahuma inta u dhaxaysa, wa rabu lmashaariqi, qorax ka soo baxa iyo qorax u dhac waa la jamciyey, mashaariq baa la yidhi. Marka waxaa laga wadaa qorax ka soo bix iyo qorax u dhac inta u dhaxaysana Ilaahay iska lahaa weeyaan. Meel alla aanu lahayn ma jirto. Marka arrintaas waxay ku tustay Ilaahay inuu tilmaamay mulkigiisa iyo awooddiisa say ugu wansamaan. Wuxuu Ibnu Katiir leeyahay huwa almaaliku almutasarifu fi lkhalqi, maadaama uu yidhi rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma wa rabu lmashaariq, waxay ku tusaa buu leeyahay huwa almaaliku almutasarif, boqorka awoodda kaliya iska lehoo almutasarifu fi lkhalqi, akoonkan maamulaya isaga inuu yahay bes, isaga inuu yahay keliya, oo weliba fuu fududeeya wax walba oo dhex maraya koonkan isaga. Wato Allah falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaaribi ina laqaadiruun. Yani Ilahay subxana wa taala waxyaala ku dhaarta ka mid tahay qurax ka soo baxaya iyo qurax u dhaca. Hadda kahor baan soo sheegnay, marna waa la jamciyaa birabbi almashaariqi waalmaghaaribi, oo yani waxa badan meel qurax ka soo baxayso, hal meel kama soo baxdo xilliyada kala duwan. Marna tathniya laga dhigaayo rabulmashriqayni waalmaghribayn, laba keliya weeyaan, labada qurax ka soo bax iyo labada qurax u dhac. Marka waxaa la dhahaa xilliga shitaaga iyo xilliga sayfka, xagaaga iyo winterka, meelaha ka soo kala baxda weeyaan. Intaa markii la sheegay baa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi innaa zayanna asamaa dunya biziinatin alkawaakib wa xifdan min kulli shaytaanin maarid laa yasmacuuna, yani qira kale weeye, laa yasmacuuna ila almala'i alaclaa. Inagu waxaynu akhrinaa laa yasmacuuna ila almala'i alaclaa. Meesha horena biziinatin alkawaakib waxaa la akhriyey biziinatin iyo alkawaakiba baada la kordhigo. Marna waxaa la akhriyey biziinatin meesha oo tawiinta ah biziinati alkawaakibi.
Hal yani la hoos dhiga bas, kulli waa isku imaanaya macnaha. Innaa annaga ayaa zayannaa waxaanu qurxinay asamaa samadan addunyaa hoosaysa ayaan waxaan ku qurxinay biziinatin alkawaakib, biziinatin baan ku qurxinay, yacni qurux alkawaakiba ama alkawaakibi, labadaas la akhriyay. Xidigahan quruxdooda ayaan ku qurxinay. Aayad kale Allah subxana wa tacaala: walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiixa. Samadan soke waxaanu ku qurxinay bimasaabiixa, faynusyo, oo maxay yihiin? Xidigaha weeyaan. Wa xifdan, halkaa waxaas loo soo qadaranaya, xafidnaaha waanu xifdinay samadii, xifdan xifdin baanu xifdinay. Yaa laga xifdinayaa? Min kulli shaytaanin, shaydaan dhammaantiis, maaridin madax adag waan Alla subxaanahu wa tacaala hadalkiisa yeelayn. Marka samada xidigaha waxaa loo sameeyey qurxin iyo in lagu ilaaliyo samada. Aayadda hore hadday akhrinaya: walaqad zayanna samaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaatiin. Samada waa ku qurxinay, wajacalnaaha rujuuman lishayaatiin. Kaloo kale waxaa kaloo ka dhignay yani xidigaha gantaalo lagu tuurayo ama lagu gamaayo shaydaanka. Shaydaanka marka aayadduna waa sii tilmaami doontaaye. Cabdullaahi bni Cabbaas waxa uu leeyahay: kaanat lishayaatiin, shayaadiintu waxay lahaan jireen lilmaqaacid fi samaa'i, samada waxay ku lahaan jireen meel ay fadhiistaan, meel ay fadhiistaan oo isugu yimaadaan ayay samada shayaadiintu ku lahaan jireen. Qaala wuxuu yidhi: fakaanuu yasmacuuna alwaxya, waxyigay dhegaysan jireen malaa'igta Alla subxaanahu wa tacaala. Marka Jibriil loo soo dhiibo, samo kasta waa u sheegi jiray waxa loo soo dhiibay. Samo walbana waxay usoo gudbin jirtay samada ku xigta waxa Alla subxaanahu wa tacaala usoo waxyooday. Marka malaa'igta isu dhiibaysay bay maqli jireen bisha soo socota roob baa da'aya. Maalin walba way soo qaataan, faalaloogii bay u dhiibayaan. Marka faalalowgii bay u dhiibayaan, faalalowga wuxuu leeyahay: bishan soo socota waxaa lay tusiyey in roob wada da'ayo, dadka ku fimoobaya. Marka wuxuu yidhi meel ay ku dhegaystaan bay lahaan jireen. Wa kaanat annujuumu laa tajri, waagaas iyada ah xidiguhu mayan socon jirin oo ma soo dhici jirin. Wa kaanat ishayaadiina laa turmaa, shayaadiinta lama gami jirin waagaas. Faidaa samicuu lwaxya, markay waxyiga dhegaystaan, nazaluu ila alardi, dhulkay usoo degi jireen. Fazaaduu fi lkalimati tiscan, halka eraya maqlaan 10 bay ku dari jireen. Falamaa bacatha rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, Ilahay markuu soo saaray rasuulka, jacala shaytaanu idaa qacada maqcadahu jaءa shihaabun falam yukhdi'hu xataa yuxriqahu aw yuxriquhu. Marka shaydaanku waxaa bilaabay inuu meesha fadhiisto, kabacdina gantaa lagu soo tuuro, oo mid walbana ma gafi jirine, waa ku dhici jirtay. Arrinkaasi markay dhacday, marka ay shayaadiintii la kulmeen dagaal, fashakow dalika ilaa Ibliisa lacanahu Allah. Ibliis ugu weynaa, Ibliis waxa la badda dhexdeedu degan yahay baa la waxa u yaalla kursi weyn baa u yaalla, halkaasuu ka maamula dadka oo maanta ero soco soo fidnay waxaa soo sabay yidhahdaa. Marka u dacwoodeen, fashakow dalika ilaa Ibliis lacanahu Allah, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa huwa ilaa min amrin xadath. Arrintan maanta cusub oo idinku dhacday oo fallaarahan lasoo tuuraya samada laga soo tuuraya ah waa arrin cusub oo soo kororta weeye, waxbaa jira. Qaala fabatha junuudahu, ciidankiisu faafiye, socda buu soo wareega, wax soo ogaada. Faidaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama qaa'imun yusallii bayna jabalay nakhla. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen meel ku tukanaya. Say u soconayeen shayaadiintii bay waxay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam meel ku tukanaya. Markay arkeen inuu ku tukanayo, markaasay laabteen oo u sheegeen. Farajacuu ilaa Ibliisa bay ku laabteen, fa akhbaruuhu, waa u sheegeen warkii. Faqaala: hada aladii xadath. Taas wey marka arrinta keentay in laydin difaaco. Ilahayna qur-aankiisa waa ku leeyay: wainaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Waxaanu ahaan jirnay kuwo samada aadaho, fawajadnaaha muli'at xarasan, hadda samadii waxaan ka helnay muli'at inay buuxdo, xarasan ay ka buuxdo, yani waardiyayaal. Fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuban, iyo gantaalo soo dhacaya. Wa anna kunna naqcudu minha maqaacida lisamci, annagu waxaanu ku lahaan jirnay samada meelo la fadhiisto. Faman yastamic ilaana, qofka hadda aado soo dhegaystaa, yajid lahu shihaaban rasada, wuxuu la kulmaya gantaal u darban oo sugaya.
Marka saasay ahayd markaasi. Marka Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay: waxifdan waxafidnaaha, samada waa ilaalinay, xifdan ilaalin baan waxaan ka ilaalinay, min kulli shaydaanin, shaydaan walba oo maaridin madax adag. Laa yasmacuuna, ma maqlaayaan, laa yasmacuuna, ma dhegaysanayaan, ila almala'i alaclaa, mala'a sare. Almala'u alaclaa waxaa la yidhahdaa samada cidda joogta weeyaan, malaa'igta Ilahi subxana wa tacala weeyaan. Ciddaas waxaa la yihahdaa mala'u alaclaa la yihahdaa. Marka ma dhegaysanayaan wixii markaa ka dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii ka dambeeyey ma dhegaysanayaan. Laa yasmacuuna, ma ay dhegaysanayaan, ila almala'i alaclaa. Wayuqdafuuna, waxaa lagu soo gamayaa, wayuqdafuuna, waa la soo gamayaa, min kulli jaanibin, dhinac walba laga soo gamayaa, gantaala looga soo tuurayaa, min kulli jaanibin, dhinac walba gantaala looga soo tuurayaa, duxuuran, iyagoo la eryayo. Daxara daxarahu tadruduhu way, waa eryaya way, erinta wax la eryaya leedahay. Marka wax eryaysid baa leedahay. Marka duxuuran, iyagoo la soo erayo, lasoo bacsanayo. Walahum, waxay kaloo leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, waasibun, cadaab shumaaya waan kala joogsanaynin ayay leeyihiin. Yani cadaabun waasibun fi daari alaakhirati, lahum cadaabun daa'im, cadaab istaba joogay leeyihiin. Ilaa mooye, saas horta loo baabi'inaya markay isku dayaan samayna aadaan, laakiin mid mid dafaa laga yaabaa inay gantaalaha intuu seego wax soo dhegaysto. Marka wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacala: ilaa mooye man cid khatifa alkhadfata, khatifa dafa, khadfata dafitaan dafa, oo fa atbacahu uu kaas uu raaco, shihaabun, gantaal uu raaco, thaaqibun, ifaya uu raaco. Waxaa laga yaabaa mid mid buu usi dhiibaya, marka mid ka midan gantaal intuusan ku dhicin inuu soo gudbiya laga yaabaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey wuuna xifdiyey samada, maaragtay uma dhowaan karaan ilaa mid dhifo wax yar soo qaata mooyaane. Sida Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala se u soo wadaan oo soo dhuumanayaan, qayb hadba qayb bay waxay u keenayaan. Fayadhabu biha alaakharu ila alkaahini, kaahinkii buu keenaysa. Marka qayb ka mid oo soo fakaraysa baa jirta oo waxa maanta ay nagu haystaan way dadka loo yaqaan faallowda oo wax baaraya, hebel ninka la yidhaahdo saasuu noqon doonaa, hebel waxaasa ku dhacay, intaasoo yaroo soo gudbaysa weeyaan. Laa yasmacuuna, ma dhegaysanayaan, ama laa yasmacuuna ila almala'i alaclaa. Wayuqdafuuna, waxaa lagu soo gamayaa, lagu soo tuurayaa, min kulli jaanibin, dhinac walbaa looga soo tuurayaa, duxuuran, iyagoo la eryayo. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, waasibun oo daa'ima. Ilaa mooye man khatifa, mid dafa, alkhadfata, dafitaan dafaho, fa atbacahu, kaasna uu raaco, shihaabun, gantaal baa raacaya, thaaqibun, ifaaya. Marka isagu markuu dafo mid kale usii dhiibaya, mid kale usii dhiibaya, mid kale usii dhiibaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu mid ka mid ihi saa ula sii tago. Intaa marka la tilmaamo waxaa la yidhi: fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqnaa inaa khalaqnaahum min tiinin laazib. Waxaa loo soo jeestay marka dadkii la oran jiray mushrikiinta diidanaa khalqiga Allah subxaanahu wa tacaala iyo soo celistiisa. Fastaftihim, weydii bali Nabi Maxamed sal alaihi wasalam, ahum iyaga miya ashaddu daran khalqan xagga abuurta, am mise man khalaqnaa, ciddaan anagu abuurnay, wixii anagu aan abuurnay oo kale miya awood badan, mise iyaga abuuristooda awood badan? Innaa khalaqnaahum, annagu iyaga waxaanu ka abuurnay, min diinin, dhooba laga abuuray, laazimin, isku dhegdhegaysa, dhoobo isku dhegdhegaysa iyaga laga abuuray, waxba maaha. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu tilmaamay samadan iyo cirkaan inay wax walba ka weyn. Marka ma samadan iyo cirkaan awoodda aan ku samaynay iyo inta laan leegin miyaa weyn, mise iyagoo aan ka samaynay dhiiqa yar ama dhoobo yar ka samaynay? Marka istifhaam waxa weeyaan inkaariya weeyaan. Fastaftihim, weydii, ahum iyaga miyaa ashaddu daran khalqan xagga abuurista, am mise man khalaqnaa, ciddaanu abuurnay, waxyaalihii kale abuurnay? Innaa annagu khalaqnaahum, waanu ka abuurnay dadka, min tiinin, ciid baa laga abuuray, laazibin, isku dhegdhegaysa. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: yaltasiqu bacduhu bibacdin, ciiddu markay qaybe qaybta kale ku ishaysta weeyaan oo isqabsanayso ay yaacsanayn. Waxaa kaloo la yidhi yalsaqu bilyadi, gacanta ku dhegaysaa. Ciiddu markay gacanta ku dhegto, gacanta kaaga harto, ba waxaa la yidhahdaa laazib la yidhahdaa, tiinin laazib la yidhahdaa. Marka ciid noocaasoo qoyan baanu ka abuuray. Marka Nabiyullaahi Aadam abuurka Allah subxaana wa tacala abuuray weeyaan. Bal cajibta wayaskharuun waidaa dukiruu laa yadkuruun. Bal iskaba daaye, cajibta adigu waa yaabtay Nabi Maxamed sal alaihi wasalam, beenta ay sheegayaan iyo beenistay ku beeniyeen iyo in la soo saarayo maalinta qiyaamaha inay beeniyeen baa la yaaban tahay. Wayaskharuun, iyaguna waa jeesjeesayaan.
Marka aayaddan bal cajibta taada la kordhigaayo waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal cajibta, Nebi Maxamedow, waa la yaaban tahay diidistay diidayaan in la soo saaray. Waxaa jirta qiraa kaloo Xamse iyo Kisaa'i ay akhrinayaan oo waxay odhanaysaa bal cajibtu wayaskharuun. Qira mutawaatira weeyaan, sida tan u akhrino mutawaatir u tahay. Bal cajibtu wayaskharuun weeye. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa cajabkii ama la yaabistii taas Ilahay buu noqonaysaa. Waxaynu nidhi bal cajibta waa nabiga, waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed waxaad la yaabaysaa inay diideen in la soo saarayo. Laakiin marka la akhriyo qiraa'ada Xamse iyo Kisaa'i waxay odhanaysaa bal cajibtu wayaskharuun, oo macnuhu wuxuu noqonayaa bal iska daaye, cajibtu waxaan la yaabanahay, Ilahi baa odhanaya subxana wa tacaala, anaa waxaan la yaabanahay diidistay diidayaan in la soo saarayo, wayaskharuuna saasay tahana waa jeesjeesayaan. Soo maarata marka cajibtu la yidhaahdo sifatun min sifaat Illaahi subxaanahu wa tacaala weeyaan. Waa yaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegtay, laakiin keenoo kale aan ahayn. Saas labada qira kala duwan. Marka laakiin labadaba qiraba waa laba qira oo sabciya weeyaan, aan idhaahdo yani mutawaatira weeyaan. Bal cajibta waa la yaabtay Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam diidistay diiday in lasoo saarayo, wayaskharuuna way jeesjeesayaan. Waidaa dukiruu marka la xuso laa yadkuruuna Ilaahay ma xusayaan subxaanahu wa tacaala. Marka la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa taala la xuso, alla xusi maayaan. Waidaa ra'ow aayatan, aayad markay arkaanna oo wax waadixoo kutusaaya Ilaahay subxaanahu wa taala awooddiisa markay arkaan, yastaskhiruuna way jeesjeesayaan, way yaraysanayaan. Qataada iyo mataqaana waxay yidhahdeen iyo Mujaahid yastaskhiru yani yastahzi'uuna, waa jeesjeeska weeyaan, yastahzi'uuna. Waidaa ra'ow markay arkaan aayatan aayad arkaan, yastaskhiruuna way jeesjeesayaano. Wa qaaluu waxay leeyihiin in hada ilaa sixrun mubiin, aidaa mitnaa wa kunaa turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuhuun aw aabaa'una alawaluun. Intaas odhanayaan. Wa qaaluu waxay odhanayaan in haadaa maa haada kanuma ahaanin ilaa mooye sixrun sixir weeye mubiinun ay sixirnimadiisu caddahay. Aidaa mitnaa ma markaanu dhibanno oo wa kunnaa noqonno turaaban ciid iyo wacidaaman lafo, a innaa annaga miyaa lamabcuuhuuna lala soo saaraya, aw aabaa'unaa aabbayaashayadii miyaa la soo saaraya alawaluuna horreeyey, aabbayaashayadii horena ma la soo saaraya? Saasa leeyahy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jawaabay qul waxaad tidhaahdaa nacam haa, waa la idin soo saarayaa. Weliba marka la idin soo saarayo xaalkiinu see noqon doonaa? Wa antum idinkoo daakhiruuna dullaysan. Waa la idin soo saaraya idinkoo dullaysan. Wax badan miyay qaadanaysaa soo saaristu? Maya. Fa innamaa in kale maa hiya soo saaristaasi sajratun waaxidatun, hal qaylo weeye, buunkoo la afuufo bas weeyaan. Sajratun qaylo waaxidatu keliya weeye. Fa idaa mise hum dadkii yanduruuna, yanduruuna laba macnay ku macnaya marka kutubta fiirsa tafsiirka. Fa idaa hum mise dadkii yanduruuna, yanduru bacduhum bacdan, way isfiirinayaan lee qabriga ka soo baxeen, saa lagu macnayay. Waxaa kaloo lagu macnayay tii intidaarka yantadir yani. Fa idaa mise hum iyagu yanduruuna waxay sugayaan wixii Alla u yabooh bay sugayaan. Labadaba culimada ku macnayay. Marka aayaadkaani waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya waxay mushrikiintu lahaayeen iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jeesjeesayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku jeesjeesa Alla wuxuu samaynayo. Aayadda marka dib ugu noqonno, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay inay kibir ka tahay jeesjees. Waxa uu leeyahay maalan daakhiruuna oo kale, aayado kala soo aro leeyahay subxaanahu wa tacaala wa kullun atawhu daakhiruun, wa kullum atawhu daakhiriin, cafwan. Dadka dhammaantood maalinta qiyaama waxay imaanayaan daakhiriina, iyagoo dullaysan. Waxaa kaloo subxana wataala leeyahay ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa isa kibriyey yani cibaadadeeda jahannama markay yimaadaan, qiyaama markay yimaadaan, jahannamay galayaan daakhiriina, iyagoo dullaysan bay galayaan. Marka dulnimada noocaas oo kalaaba qofka u soo baxaya.
Fastaftihim, weydii, ahum iyaga miya ashaddu daran khalqan xagga abuurista, amase man khalaqnaa, cidda kale oo annagu aan abuurnay, waxyaalaha kale samadii wixii la mid ah? Innaa annagu khalaqnaahum waan abuurnay, min diinin ciid baanu ka abuurnay, laazibin isku dhegdhegaysa. Bal cajibta, waa yaabtay Nebi Maxamedow, diidistay diidayaan in la soo saarayo. Wayaskharuuna, wayna jeesjeesayaan. Waidaa dukiruu, haddii la xusuusiyo, laa yadkuruuna, wax ma xusuusanayaan. Waidaa ra'ow, haddii yani Ilaahay subxaana wa tacaala laga waaniyo, wax loo sheego, maaha kuwa waansamaya maaha. Waidaa ra'ow, markay arkaan, aayatan aayadna, yastaskhiruuna, way jeesjeesayaan. Wa qaaluu, waxay leeyihiin, in haadaa maa haada, arrinkaanu ma ahaanin, ilaa sixrun sixir mooye, mubiinun sixirnimadiisu caddahay. Aidaa mitnaa, markaanu dhimannaho, wa kunnaa noqonno, turaaban ciid, wacidaaman lafo, a innaa lamabcuuhuuna, ma annagan lasoo saaraya? Aw aabaa'unaa, mise aabbayaashaydii alawaluuna horeeyana waa la soo saaraya? Qul, waxaa tiraa, nacam haa, waa laydin soo saaraya, wa antum idinkoo daakhiriin oo dullaysan. Fa innamaa hiya, wax kale maaha soo saaristaasi, zajratun waaxidatun, hal qaylo weeye. Faidaa mise hum iyaga dadkii yanduruuna, way is eegayaan. Wa qaaluu yaa weylanaa haada yowmu ddiin, hada yowmu lfasl aladii kuntum bihi tukadibuun. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wama kaanuu yacbuduuna min duuni illah fahduuhum ila siraadi aljaxiim waqifuuhum inahum mas'uuluun. Ma lakum laa tanaasaruuna bal hum alyowma mustaslimuun. Wa qaaluu, waxay leeyihin, yaa weylanaa, tolla ayay waa qoomoonayaan, haadaa kana yowmu ddiin, maalinta xisaabinta weeyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo yabohay in laysu soo saarayo oo Ilaahay la hor imaanayo oo lays xisaabinayo. Markaasay garanayaan. Markii qoomada maalintaasi waxba tari mayso. Wa qaaluu, waxay leeyihin, yaa weylanaa, tollaayay, shallaytoy, haadaa kani yowmu ddiin weeye, waa maalinta xisaabta weeyaan. Haadaa yowmu lfasl alladii kuntum bihi tukadibuun. Intaa dambe waxay yidhahdeen malaa'igta ku odhanaysa mu'miniinta markii qabri laga soo baxo la yimaado bay gaaladu waxay leeyihiin, yaa weylana haadaa yowm ddiin, war waatan maalinta la sheegayay, alla maantaan taaganna. Marka malaa'igtii iyo mu'miniinta waxay ugu jawaabayaan, haadaa yowmu lfasl aladii kuntum bihi tukadibuun, waa maalintii aad beenin jirteen oo la kala baxaya maanta. Saas baa lagu tilmaamay. Haadaa kaasi yowmu lfasli, maalintii kala baxa weeye, alladii maalintaas kuntum bihi aad ahaydeen, tukadibuuna kuwa beeniya, maalintaad beenin jirteen maanta waa tan. Uxshuruu, soo kulmiya, isugu yeera, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, wa aswaajahum. Halkaa marka wa aswaajahum xaasaskooda laguma macnayn, lianna dabile xaasasku qayba muslimiin noqon kara. Waxaa lagu macnay waxaa la uxshuruu, kulmiya oo soo kulmiya, aladiina kuwii dalamuu gaalada ahaa iyo wa aswaajahum wa amhaalahum ama ashbaahahum. Saa Nucmaan Albashiir saxaabiga lorja ku macneeyey, ashbaahahum wa amhaalahum, soo kulmiya iyaga iyo kuwii la midka ahaa, markaas iyaga iyo wa aswaajahum kuwii la midka ahaa. Waxaa kaloo lagu macneeyey Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahay ikhwaanuhum, walaalahoodii, iyaga iyo walaalahoodba keena meesha. Dabcan yani kuwii walaalaha kula ahaa wey dulmiga iyo gaalnimada. Waxa uu leeyahay marka ashbaahahum marka leeyahay iyagoo kuwii la midka ahaa keena, waxaa leeyahay sama Nucmaan wuxuu leeyahay Cumar ibn Khadaab baan waxaan ka maqlay isagoo leh uxshuru aladiina dalamuu aswaajahum, ashbaahahum baa laga wadaaye. Qaala wuxuu yajii'u, waxaa imaanaya saaxibu zinaa, kii zinaysan jiray baa imaanaya, maca asxaabi zinaa, isagoo la socda kuwii zinaysan jiray. Wa saaxibu riba, kii ribada cuni jiray imaanaya, maca asxaabi riba, isagoo la socda kuwii ribada cuni jiray. Wa saaxibu lkhamri baa imaanaya, kii khamriga cabbi jiray, maca asxaabi alkhamri, kuwii khamriga cabbi jiray isagoo la socda. Kulli marka waxaa lagu tilmaama lagu magacaabay marka waxa weeye wa aswaajahum, ashbaahahum wa amhaalahum. Uxshuruu, u yeera, soo kulmiya, aladiina kuwii dalamuu gaalada ahaa dulmiga sameeyey, wa aswaajahum iyo kuwii iyagoo kala ahaa, iyo wamaa wixiina keena, kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi. Xataa marka la akhrina ayaddan waxa fiican min duuni illahi lagu xiro. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illaahi. Halka haddaa istaagayso inaa istaagtaa fiican, lianna wamaa kaanuu yacbuduuna, maxay caabudayeen? Min duuni illahi weeyaan. Wamaa wixii u yeero keena kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi, alla sokadiisa, kuwii waxay caabudi jireenna meesha keena. Marka la soo kulmiya marka Maxaa lagu samaynayaa? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fahduuhum, ku toosiya, ilaa siraadi aljaxiimi, jaxiima waddadeeda ku toosiya. Intaas iyaga iyo wixii la midka ahaa iyo waxay caabudi jireen kulli intii la isugu keeno baa waxaa leeyahay ku toosiye jahannama xaggeeda ku toosiye. Mar kulanka la soo kulminayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan buu ku sheegay oo Qur-aan ka mid ah, yani qaabka loo soo kulminayo waxaa ka mid ah Qur-aanka Alle wuxuu leeyahay: wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summa. Dadka gaalada maalinta qiyaama waa lasoo kulminaya calaa wujuuhihim, yani wejiga iyagoo ku soconaya, cumyan wa bukman wa summan, afka iyo indhaha iyo dhagaha baa la tiray. Maawaahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciira. Jahannama baa waxay tahay meesha gelayaan markastoo ay dantana, kulamaa khabat, markastoo ay danto naartaasi, zidnaahum saciiran, waa u siyaadinayna bal Alla subxana wataala. Marka waxaa lagu soo kulminaya wejiga. Nabiga waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: see wejiga ugu soconaya hadhowdi qofka qiyaamaha aakhira marka la tago gaaladu see ugu soconaya? Marka nabigu wuxuu yidhi: Ilaahaygii marka hore lugaha ku socodsiiyey miyaanu awoodin inuu madaxa ku socodsiiyo? Ta jawaabtaas ma leh, nacam weeyaan. Fahduuhum, ku toosiya, ilaa siraadi aljaxiimi, jaxiima wadadeeda ku toosiya. Waqifuuhum, soo istaajiya leh keena. Marka culammada qaybkeeda waxay leeyihiin markii naarta lagu toosiyey, intaan naarta la geyn waa horta lasoo istaajinaya bartaas, intayn jahannamo gelin ayaa la istaajinaya. Waqifuuhum, Ibnu Katiir waxa uu leeyahay: waqifuuhum, istaajiya, xataa yus'aluu can acmaalihim wa aqwaalihim allatii sadarat canhum fi daari dunya, inta laga weydiinayo waxay samayn jireen markay adduunka joogeen, qowlkoodii iyo camalkoodii inta laga weydiinaya. Waqifuuhum, soo istaajiya. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu ku macneeyey: axbisuuhum inahum muxaasibuuna, celiya, waa la xisaabinaya. Markii naarta xaggeeda loo kaxeeyo oo fahduuhum ilaa siraat aljaxiim baa marka xagga loo kaxeeyo baa waxaa leeyahay celiya, waa la xisaabinaya. Waqifuuhum, axbisuuhum, celiya, inahum yani yuxaasabuuna, waa la xisaabinaya, yuxaasabuuna, waa la xisaabinaya. Ilaa tafaasiir saa u kala duwan bay maaragtay ay saaraan weeyaan. Waqifuuhum, soo istaajiya ley, innahum iyagu mas'uuluuna, waa la weydiinaya, waxay camal soo sameeyeen baa la weydiinaya. Su'aalaha marka la weydiinaya u fiirsada, waxaa la weydiinaya la yidhi: maa lakum laa tanaasaruuna. Ila adduunka marka joogeen awood bay sheegan jireen, adduunka marka joogeen awood bay lahaayeen, yani asnaam baa yani waxna taraysa, gacanay garabna siinaysa, na difaacaysa. Allah wuxuu leeyahay: maa lakum, maxaa dhacay oo laa tanaasaruuna, aydin isu gargaarsanaynin? Aaway waxaa sheegan jirteen gargaar baanu helaynaa iyo xagee maanta ka baxday? Kamaa zacamtum annakum jamcun muntasir, saa u sheegateen inaad tihiin kuwa isgargaarsanaya. Maa lakum laa tanaasaruun, bal iyagu hum, bal iska badaa inay isgargaarsadaan oo gacan iyo garab issiiyaane, hum iyagu alyawma maantay mustaslimuuna, kuwa hoggaansama weeye, munqaaduuna liamri illaahi, waxay u hoggaansamayaan liamri illahi, ilahay amarkiisa, laa yukhaalifuunahu, khilaafi maayaan, halkaa male marka la yidhaha marayaan. Fahaduuhum ilaa siraati aljaxiim baa leeyihi, toos bay u aadayaan siraada, yani dhaartu galayaan. Bal hum iyagu alyawma maantay mustaslimuuna, kuwa hoggaansan weeye, way isdhiibeen. Saasa warkooda ku dambeeyey. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa weylanaa, shallaytoy, haadaa kaasi yowm diin weeye, maalintii kala bixinta weeyaan, wax la xisaabinayey. Haadaa kani kaasi yowm alfasli, maalintii wax kala bixinta weeyaanu dadka la kala saarayey. Alladii maalintaas kuntum bihi aad haydeen tukadibna kuwa beeniya. Uxshuruu, soo kulmiya, ururiya, aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey, iyo wa aswaajahum, kuwa la midka oo dembiga galay, iyo wamaa wixii kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda min duuni illahi alla sokadiisa. Fahduuhum, ku toosiya, ilaa siraati aljaxiimi, jaxiimo waddadeeda ku toosiya. Waqifuuhum, istaajiya, inahum iyaga mas'uuluuna, kuwa su'aal laga qaadayo wax la weydiinaya weeyaane. Maa lakum, maxaa dhacay idinkoo laa tanaasaruuna, idin isu gargaarayn? Bal iska dahum iyagu inay isgargaaraane, alyawma maantay mustaslimuuna, kuwa waxa weeyaan hoggaansame weeyaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa u hoggaansamay.